Kismaayo waa magaalo madaxda ku-meel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland. Waa magaalo xeebeed ku taala Jubbada Hoose, koonfurtana ka xigta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qiyaastii 482 kilomitir. Magaaladan oo ka mid ah meelaha ugu daran ee dagaalada sokeeye ay saameeyeen, waa magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Soomaaliya. Waxaa magaaladan duleedkeeda mara webiga Jubba oo looga faa'iidaysto beeraha. Waa magaalo Ilaahay ku manaystay nimco, waxaana isku qoofalan baddii, webigii, beerihii iyo kaymo hodana.
Jubbaland dowladaba oo dhammaysa u dhalatee intaad dhowrataa. Qurba joogtii u dhalatay dhankiina tabacay dhulkan idiin sugaaye nimcadu dhexta halkaalayoho dhisto dhabu soo maalgashada.
Inkastoo ay waayo badan soo martay Kismaayo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, waxay u muuqataa magaalo ka soo raysanaysa dhibaatooyin badan oo halkan ka jiray. Waxay ahayd magaalo dulmigu uu qaan gaadhay. Waxay ahayd magaalo dhowr iyo toban jeer ay kala qabsadeen qabqablayaal dagaal, ururo diimeed iyo reere isdiidan. Laakiin maanta intuba ay si nabada ugu wada nool yihiin marka laga yimaado kuwa argagixisada ee duurka weli baaqiga ku ah. Waa kan guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, oo inooga warramaya waayihii ay soo martay magaalada Kismaayo.
Waa meel Soomaali oo dhani kulansatay. Arrintaas waxay sababtay dagaaladii sokeeye inay aada u saameeyaan. Waa magaalo la kala qabsaday 11 jeer markii laga reebo dowladda Jubbaland. Waxaa kala qabsanay waxaa ahayd marna S wixii ka bilaaban jiray SPM, SSDF, USC, SLA, waxaas marna ashi Al-Shabaab, xaakiim, labadii qoloba oo Soomaaliya wereerisaba labaduba weye waa ku hardameen.
Markii ay ka soo samato baxday magaaladani ay weli ka muuqato diifta dagaaladii sokeeye, gacmaha kala duwan iyo manaxayaal sannado badan ku amar ku taagleeyey. Waa kan Ugaas Cumar Xiirey iyo Nabadoon Xamdi oo aan weydiinay bal dhowr iyo toban sano oo ay Jubbaland halkan joogtay, Kismaayadii shalay iyo tan maanta.
Meeshan markii aan imaanay, magaaladu qashin bay ahayd gebigeedaba. Meel la maro ma lahayn, meel la maro mayna lahayn, laguma tilmaami karin meel bini aadan ku nool yahay marka xaqada aan ka hadalno. Maantana waad aragtaa waxa laami maray, qashin yaalla magaalada arki maysid, waxa hotel VIP ah uu ku yaallo. Waxaan ku leeyahay maanta waxaan filayaa Kismaayo sagaal xaafadood bay maraysaa. Afar baad ku ogeydeen sooma? Meeshay sii maraysa halkan ilaa Buuloguduud bay maraysaa.
Qixi waan joogay. Marka de meeshan waxyaalihii nagu soo mari jiray waxaa weeyaan $1 suuq lamaada mari karin. Cumaamad baa laga qaatay anoo suuqa la socdo. Cumaamad tan aan hadda tunka ku haysto, Ilaahay baa igaga sarreeyay, maqribkii baa laga qaatay. Marka farta jeeb hadday dollar kaaga buuxaan uu soo jeedo doolarku intaa la soo jeedo kaxadaya waa farsamo, laakiin xoog wax la yidhaah wax kaa qaadanaya ma jirto. Banaankaasa Jubbaland maanta aad seexanaysaa waxay ku timid midnimada dadka reer Jubbaland. Qabiil Soomaaliyeed oo laga waaya Kismaayo ma jirto. Reerkayagu waa Jubbaland. Qabiilkan ka siinayo waa horumar, kaan ka siinayo waa isku duubni.
Waa barya sacabka laguma qariyeel. Waxaan dhihi karaa lama dhihi karo waa meel maamul goboleed sidan uu wax ka qabtay, lama dhihi karo. Dowlado waaweyn baa soo duula wax ka qabtaa la dhihi karaa. Markaan xaqiiqada ka hadlo, faaniga ma aha, laakiin indhihiinaad ku arki kartaan, weriyaal baa tihiin, aqoon-yahanaad waad arki kartaan. Marka shalay iyo maanta wax laysku soo qaban karo ma aha. Waa magaalo horumartay, laakiin annagu waxaanu imaanay xabaalo.
Waa hooyadii kii dilay baa la dilay, waa hooyadii dhashayba kii qoftiisii dilay baa la dilay, islaantiisii kii dilay baa la dilay. Meeshan sideedaba waxaani baryo kuma imaninba, laba nin baa toddoba nin loo dilay.
Horta Kismaayo waa su-aal muhiima. Kismaayo waa magaalo madaxa saddexaad ee Soomaaliya, jihada.
Koonfur Galbeed caasimadda Soomaaliya kaga beegan tahay. Waxay ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waa magaalo 30-kii Juulaay 1926-kiina noqotay ee degmo noqotay. Waa magaalo leh aylaboor iyo dekad caalami ah. Waa magaalo ku taalla isgalihii isudarihii meel afka Soomaaliga sida saxda ahi webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Waa magaalo kulansatay bad iyo kalluun iyo qudaartii iyo webigii, beerihii iyo xoolihii, oo kuna taalla meel aada istaraatiiji ah. Magaaladaas waaye meesha ay ku taal. Waxay sababtay magaalada tan iyadoo ahayd magaalo madaxa saddexaad Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay wada degan yihiin, oo markii hadda qabiilkan shaydaanka iyo 4.5 ka la yidhaahdo way degan yihiin. Waxaa kale oo degan Baajuunba, iyaduna way degan tahay. Qabiilaan u malanaya Soomaaliya inaan qof sheegayo Saakuyo, xataa la Saakuyo waa degan yahay, oo hadda waa Soomaaliya laakiin asal Oromo ka soo jeeda. Waa meel Soomaali oo dhani kulansatay. Arrintaas waxay sababtay dagaaladii sokeeye inay aada u saameeyaan. Waa magaalo la kala qabsaday 11 jeer markii laga reebo dowladda Jubbaland. Waxaa kala qabsanaya waxaa ahayd marna S wixii ka bilaaban jiray SBM, SSDF, USC, SLA, waxaas, marna ashi Al-Shabaab, xaakiim, labadii qoloba oo Soomaaliya wereerisaba labaduba weye waa ku hardameen. Maanta marka waa magaalo degan. Waxaa ka hana qaaday oo dhowr iyo toban sano jooga maamulka Jubbaland. Waa magaalo nabdoon, waa magaalo ka soo kabatay sidii dhaawici badnaayoo gaaray. Markii dowladdii Soomaaliya dhacday, magaaladu waxay lahayd hal laami oo laamigaa dheero aylaboorka gala. Maanta waxay leedahay sideed laami. Waxaa kale oo socda shan wado iyaguna waaweyn oo laamiyo kala oo dhammaanaya August 24 dhammaanaya. Kuwo kalena way bilaabi doonaan June 24 aan xayeysiin doono oo iyaguna 25ka ku ego, sagaal wada ah. Marka 31 kilomitr baan yeelanaysaa oo laami ah. Waxaan rajaynayaa inay noqoto Kismaayo kaafiyadii lagu aqoon jiray. Sawirka maanta shalayna kaasuu ahaa. Shalay waxaa ahayd magaalo isku haysto, cadiban, ninkii xoog badan haysto, sharciga oo ka shaqayn, sharcigooda oo qoriya, iyo ninkii xoog badan iyo ninkii miino sita waddanka ku qarxinaya. Maantana waa magaalo sharcigu ka shaqeeyo, waa magaalo dowladeed. Dee saad aragteen nidaam iyo dowladnimo ka jirto. Marka shalay iyo maanta saasay u kala, waana magaalo runtii taariikh adag soo martay oo aad u kulul, magaalo soo martay waaye. Magaalada wadooyinkan horta waxay ku yaalaan dhammaan magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo dowladdu markay dhacday afar waxay ahayd xaafadood, maanta waa lix. Waxaa kusoo darsamay xaafad leeda Guulwade oo ka go'day shaqaalaha iyo intii kale oo ku darsantay, iyo xaafad leeda Midnimo oo dadkii Soomaaliya waaga hore barakacay iyo dadkii hosta community-ga la isugu keenay, magacaas Midnimo la siiyey. Haddana waxaa noo qorshaysan inaanu lix xaafadood sagaal ka dhigno, saddex ku darno, sida naqshadii iyo barnaamijkii aanu samaynay. Marka dhammaan lixda xaafadood oo hadda jira way maraan, maxaa ahayday, wadooyinku, waxaana ugu badan yihiin xaafadihii santarka ahaayoo maaragtay ganacsigu ka jiray. Markii magaala waddo la samaynayo, dhinaca businessku meesha uu jiro bay marayaan si ay u fududeeyaan. Wadooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhinaca aylaboorka iyo si ay isugu xirmayaan, ilaan waxaa magaala la isku xiro. Marka laakiin dhammaan xaafadaha oo dhani way maraan, waana 31 kilomitr waay naqshadda. 17 kilomitr haddaanu shaqadeed ku jirnaa, sideed waa dhammaynay, sagaalna haddaanu wadnaayoo oo waanu wadnaa, qadaraaskoodii waa la bixiyey, waana wadnaa. 14-na waxaan rabnaa inaanu sanadkan soo socdo Juun xayeysiintooda ilaa Juulaay inaanu bilowno si aan u gebagabayno 2025-ka.
Sidiisaba horumar muxuu yahay? Horumaroo maxaa tahay horta? Waa in ayaa tahay in la yidhaahdo wey. Horumar haddaad maqasho waa nolol wey. Qofku waa inuu biis helaa horta marka horeysa. Nolol ka horeysa ma jiraan. Qofku waa inuu nabadgelyo helo. Nabadgelyo qofka hadduu helo, waa inuu hoy helaa. Hoygii wixii cunaya way is wataan. Waa inuu caafimaad helaa, waxbarasho waa inuu helaa, waa inuu ganacsan karaa, waa inuu xoogsan karaa. Intuba Kismaayo bay ka jiraan. 100% ah wax adduunka kama jiro. Dowladda horumaray yaan 100% waxaa jira, laakiin meel intaa jirta oo haddana maalintii halkan la qabtay dowladda federaalka dagaal bay ku bilowday. Waa la cunaqabateeyey, hawadaa laga xiray, meel walbaa laga xiray. Dadkan inuu jiro laguma talagelin, inuu baabaa loogu talagalo. Cadow kor kaga soo duulayna ma ayna jirin. Dowladda federaalka ahayd ummadda u dhexaysay bay ahayd dhibaatada noogu xigtay. Intii madaxweynaha ku fariistay inta way la dagaalashay. Waa la is weydiin karaa haddaan doonno, annaga ba idin weydiin karna, maxaan galabsannay? Maxay Jubbaland kaga duwan tahay inay dowladda meesha qabsataba ay la kulan? Waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh, waa Farmaajo, saddexdaasaa isku xigta. Meeshaa macnaa ku jira, meeshaa macno yaa ku jira. Macnaha uu jirana waa midaan u adkaysana horumarintan aan ku gaarnay. Soomaalida say doonto ha u fasirato, Soomaalida say doonto ha u fasirato. Gabdha umulaha ku nafbaxay intaas buugtii tirada waan haynaa. Maxay galabsadeen? Soo Soomaali maynaan hayn. Marka midnimo iyo inaan adkaysanno iyo inaan meesha annagu leenahay oo aan Soomaalinahay, intaa ma dhaafaye, kolley kuwaa dhaafin doone, yaan intaa ku soo gaaray. Annagaa isku talagallay, jeebka annaga waxa annagaan ku talagalnay. Okay, intaa waxaa weheliyey annaga golo dhaqan baan nahay, waa tashannay. Laba kiis ma gal annagu, waa idiin sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeed inay nagu dayato naga gaadhsiisaanna waa rabnaa arrinta, maadaama 30 sano dowlad la'aan la ahaa, dadku wuu isku daatay. Si xal loo gaaro, annaga odayaasha waan fadhiisannay, go'aan baan gaarnay. Go'aankiina dowladda way naga aqbashay. Annaga wasaaradda arrimaha gudahan ka tirsanna, wasaaradda cadaaladda diintana waan la shaqaynaa, maxkamadiina waa nagu xiran yihiin. Geedka wixii lagu samayn jiray ee lasoo qori jiray ee sayidka ha ka duceeya la dhihi jiray, qoraal baan u bedelnay. Anigu ugaaska waan kala saxiixanaynaa. Waxaa ballankii hadduu fulin waayo, geela igu siin waayo ama dhiiggu igu siin waayo, katiinad baa ku jaban. Kuwa hadda wax xiran maxaa jira? Waa la ballamayaa, magtiisii baa la yidhahdaa, rafisii baa lagu siin, magdheer baa jirta waxa la yidhahdo. Magdheertii ninka ku siin maayo, guddan buu ku leeyahay, ama uu iska guuriyo, wuxuu ka dhici meel heblow ka dhacay. Waxaan goosannay inaanan dil gelin kas ah, inaanan gelin. Laba, kufsi bareerana inaanan gelin. Dowladda go'aan baan gaaray, dowladda markaan u geynayna way naga qaadan. Markaasa nina ha dilaal aabbihii kuma dhaco, intuu qoriga xagga u tuuraa feer lasla dhici. Waxaan ku xadadaynay maadaama cadow badan aan leenahay inaan inagu kala badbaadno, in wiilashu kala badbaadaan. Dhag dhag buu ka siiyey, soo maa? Waa la dilayaa. Ree hebel u geeyo, ree sayid u geeyo, faataxada sayidkaa lagu dhaafayo ma jirto. Gabar buu kufsaday, war gabadha u ceeb qariyo, war israacsa gabadha, ma jirto. Anagana diintaan ku wareejinay. Labadaa kiis midna ma galno, dowladdaan ku wareejinay, dowladdaan ku wareejinay. Allahuma ballaqtu, hadday fuliso, hadday fuliso.
Banaankaasa Jubbaland maanta aad seexanaysaa waxay ku timid midnimada dadka reer Jubbaland, Iyo madaxweynaha Jubbaland oo Allaha barakeeyey dadaalay iyo maamulkiisa oo dadaalay bay ku timid. Hooyadii kii la dilay, waa hooyadii kii dilay baa la dilay, waa hooyadii dhashayba. Kii qoftiisii dilay baa la dilay, islaantiisii kii dilay baa la dilay. Meeshan sideedaba waxaani baryo kuma imaninba, waxna baryu ku yimaadaa, waxna wuxuu ku yimaadaa xoog buu ku yimaadaa iyo sharci. Waxaan is leeyahay horumarka Jubbaland sharci buu ku yimid, kala dambeyn baa ka jirta, barwaaqa ka jirta. Wax anu aan ku tilmaami karo hadda oo waxaan is dhihi karaa hadda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaan dhihi karaa waa meesha ugu amnisan. Anoo joogidaan jooga aan ahayn, waa meesha ugu amnisan baan dhihi karaa. Hadda muddo intaasoo sanaa haddaan imada tirin karo, hal ruux oo Kismaayo lagu dhex dilay ma jirto. Magaalada dhexdeeda shaksi lagu dilay ma jiro. Qarax kiibaa ugu dambeeyay oo ka dhaca. Waa dad, waa shacab iyo dowlad iyo dad isu wada calool wada fayow oo wada shaqaynayo oo isku duuban. Marka waxaan leeyahay waa meel alxamdulilah la yidhaha baan joognaa. Maamulada way ka duwan tahay Jubbaland, haaba lagu kala badnaaday, waa meel dadka Soomaaliyeed oo dhan, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan meelay ku dhan yihiin waaye. Qabiil Soomaaliyeed oo laga waaya Kismaayo ma jirto. Annaga hadda golo dhaqan baan nahay, si ugaasku markii horeba kuu sheegay, qabiil walba oday baa ka fadhiya oo qabiilada ka mida. Qabiilkayagu meelaha ay dowlad goboleedyada kale hal qabiil ka yihiin, reerkii annaga qabiilkayagu waa Jubbaland, reerkayagu waa Jubbaland. Qabiilkaan ka siinahay waa horumar, kaan ka siinahay waa isku duubni, kaan ka siinahay waa sacabtumid. Marka annaga horta qabiilkayagu waa horumarba iyo wanaag waaye. Odayaasha dhaqanka ee hadda aan annaga ka mid ka nahay, Jareer iyo Jileec iyo Baajuun iyo Maxay iyo kulli Soomaali o dhan baad ka helaysaa. Hal arrina oo dhacda hadday dhacdo oo qof lagu xadgudbo ama dhibaata timaado, intayada odayaasha waa isku dhinac baan ka maraynaa kulligana. Marka waxaan is leeyahay meeshan qabiil kama jiro, qabyaalad kama jirto, qurun kama jiro. Anu waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed haddii oo lagu dayan lahaa waxa Jubbaland ka jira, wanaagga ka jira, in Soomaaliya 100% ay noqon lahayd meel aad iyo aad adduunku ku tartamo, loo dadka imanaya ay ku tartamaan, horumarba ayaa ka dhalan lahaa baan is leeyahay.
Guntii iyo gunaanadkii Kismaayadaasi waayaha iyo duruufaha kala duwan soo martay, waa kan duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo aan weydiinay nooca Kismaayada uu doonayo inuu ka tago mustaqbalka.
Waxaan rabaa maalintan haddii Alla idmo xilka tegayo Inaan ka tago Kismaayo master plan leh oo magaalada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, qurux badan, isku diyaarisay caasimadii saddexaad oo Soomaaliya waa ahaan jirtay, hirgeliyey qorshahaas master planka oo saxda ah. Magaaladan waxay leedahay 1024 kilomitir oo wadooyina oo master planka. Waxay leedahay 12 ring road oo badda to badda ka dhaca oo 60 iyo 30 u qaybsan bay leedahay. Anuu hirgeliyey oo qof walba oo Soomaaliyihi boosa uu sharci u leeyahay oo wadda leh degay oo cagaaran yaan raba inaan gaarsiiyo oo sharcigu iyo kala dambayntu fushay haddii Alla idmo. Magaaladaasaan waxaan rabaa oo beerihii waxaa ku jira naqshadaas, dhulkii suumka loogu talagalay xayawaanaadka, jardiinooyinkiibaa loogu talagalay. Magaalo qurux badan, 3,500,000 oo qof inay qaadaan loogu talagalay. Dhulkuna wuxuu go-an yahay 30 lagu dhuftay 20. Awal Soomaaliya waxaa jirtay 20 20, 30 20 baan ka dhignay meesha u yar, 40 40 insaa loo dego. Magaalo marka qurux badan oo la yidhaahdo sida Bila Rafle la yidhaahdo warwaagii Faraweyne joogay soo u galay, magaaladaas rabaan ka tago haddii Alla idmo. Waan samayn karaa, waana wadaa, inta badan waa sameeyey.
Waad idam Ilaahay.